Abal soo eeg. Naya, bal soo eeg. Abal ilaha aniga soo eeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa Safiya? Horta mid garanaysaa dee?
Waan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyeyna tuman arkaya.
Baadiyeni taaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanin, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanin.
Ku soo dhawow Cabdi Ciise Cajuun, Waridaad TV.
Inaad ruwan dhawey, aad iyo aad baad waasata.
Cabdi Ciisow, xaalku caawa ma barakaysna, sidii hore waa ka duwan yahay. Muuqaal ayaa la baahiyo, si weyn loo hadal hayaa. Muuqaalkaa maaragtay?
Niyo watan imika laysoo diray, haa, hadda laysoo diray, hadda laytusiyo waan.
Muuqaalkaas xaalkiisa bal ka waran. Maxaa keenay hanjabaadda iyo dagaalka?
Niyo horta hanjabaad aniga iyadana dhex taallay ma jiro, ma fahanti?
Waan gartay.
Muuqaalkana waa la jarjaray dee. Kolley aniga Safiya waanu israacnay, waa runteeda. Meeshaan joogna horta waa isha gobkale magaalada Hargeysa. Marka haddii ay run sheegayso, muuqaalkii ha soo wada daayaan isagoo dhaba. Maxaa intan loo soo qaatay? Telefonka ku duubaya waa telefonka Safiya, keedaan ku duubayey. Qofna qof uu dilayo ama uu hanjabayo caddeyn intu iskaba reebo, qof telefonka kuma siiyo. Aniga telefonkayga kuma jiraan.
Marka hadallada
soo saari lahaa muuqaaladii aniga telefonkayga ku jiray oo dhamaystiraana.
Waan gartay.
Telefonkayga la dhalgareeyey, CID u dhalgareysay, xarunta CID da magaalada Hargeysa telefonkayga lagu masaxay. Marka hadday Safiya run sheegayso, qof oo hanjabayey aan ahay, muuqaalkayga ha soo wada dayso.
Aan su-aal kaa weydiiye, mahanjabaadda iyo dagaalkaasi waxba kama jiraan baad leedahay?
Waxba kama jiraan. Muuqaalka namid aniga gacantayda ku jira maaha, telefonkayga waa tii la masaxay. Safiya telefonkeeda ka dirtay kan hadda. Waana la jarjaray muuqaalka. Markaa waa dad kaftamayay baan ayla sheegaysanay. Labada qof ee sheegaystaana meel walba way isu raacaan. Haddii ay arrinkan iminka ay Safiya YouTuberada u diraysaa ay mid runa tahay, yacnihii waxa weeye xaqiiqada in adeer ha ka hadasho, muuqaalku isagoo dhammaystiran ha soo diiso. Hadda saaka waxaan ogaaday sababta telefonkayga aniga loo masaxay ee iyada keeda caddaynta loogu daayey.
Intaanan gaadhin masaxaadda, aan su-aal kale kaa weydiiye: maxaa ka maqan muuqaalka markaad leedahay soo dhammaystira? Maxaa ka maqan?
Muuqaalka kilibada aan meesha iskaga duubnay, isha gob kale aan iskaga duubnay, waa qaar fara badan, ilaa 8 ilaa 9 kilib baan iska duubnay, gaaraan kaxaysanay. Subaxaan liveka ku jira Facebooka Safiya Tusmo weeyaan. Waa kolley waa laga yaabaa in laga soo helo ay dadka faraha badani daawanayeen weeyaan. Subaxani horta aan magaalada soo gelaynay bay ahayd. Marka waxa weeye intaan qoslaynay baa ka maqan, intaan sheegaysanay baa ka maqan, intaan wada hadlaynay baa ka maqan. Marka meeshan waa xagee iyo ii duubay Safiya, iyadaa gacanteeda igala hayda ii duub oo meesha fadhiya telefonka ku duubayana waa keeda.
Marka waxay ku tiri hanjabaadda iyo dagaalka ii duubay tiri.
Wallaahi bilaahi tallaahi keedaan ku duubay, iyadaa ku tiri ii duub, islaamkaan dhiganayaa. Marka muuqaaladii kale faraha badnaa ha soo dayso Safiya, kanna ha soo dhammaystirto. Haddii yacnihii eeg qof Ilaahay intee ka baqanaysa ay tahay, Soomaalida waxay tiraa madhanimaan cunin ma qabtaan. Muuqaalkii oo dhammaystiran, kilibkii oo dhammaystiran ha soo dayso. Haddii intan loo baahanyo, intan laisleeyahay wanjalaad kaga dhigana, aniga intan wanjalaadna igu noqon mayso. Wixii aan hayna Ilaahay ba igoog, waxaana samaynay ma qabanayaan.
Waa yahay, waan gartay. Cabdi Ciise Cajuun, marka hore muuqaalada noocan ama hadallada markay iswadaarsanayseen, faa'iidada labadiina markii hore inaga soo galaysa maxay ahayd?
Wallahi taa iyada Safiya la weydiinaya.
Afkaan
Sawirada nooga qaadaysay, faa'iidaday sawirada nooga qaadaysay ba dee malaa naga soo galaysay, hala weydiiyo.
Waxaan ka wada calashan hanjabaadda iyo dagaalka ma filim baa jiraysan miya?
Wallahi in adeer, I don't know, ma garanayo. Safiya iyada kelibadan gacanteeda igu dhiibtay, iyada telefonkan gacanteeda igu dhiibtay.
Waan
Anigu iska sheegsanay markaa la hadeeba duub qaar kuwan iyo qaar kala badanba dee waanu iska duubaynay. Marka waxa weeye haddii qof loo hanjabay ay tahay ama qof la dilayay ay tahay, fiidiyodana ay haysatay, Hargeysa joogto, Somaliland bay joogto, odayaasheedii bay la joogtay, walaaladeed bay la joogtay, reerkoodii bay la joogtay. Sidee qofka laafduubtay ee meel cidlaa lala tegay muuqaalada caankana haystaa uu aamusi karaa? Ha sheega bal.
Dadku waxay leeyihiin baaskoolad buu gacanta ku haystaa, madaxaan kaa tooganaya, waan ku gowracayaa buu leeyahay.
Dee in adeer, yani horta waxaan suuragal ahayn oo caqligal ahayn in lagu hadlo maaha. Waxa aniga arrinta iga yaabisay waxa weeye qof walba oo caqlilna uu isweydiin karaa, Safiye inta la afduubtay oo bannaan la tegay oo kiliib ka soo duubay, wixiina uu gacanteeda ku jiro, sababta ay u qarsan karta ee ay u aamusi kartaa maxay tahay?
Waa
Maxay Safiya markay Maraykan qabtay kolbayna yaro YouTuber clip ugu dhiibaysaa?
Waxa lale aan kaa dhex galo, waxaa la leeyahay odayaasheeda iyo beesheeda baa yidhi aamus oo ha hadlin, waa sida la yidhi.
Safiya markay Odayaasheedii iyo beesheedu caddeyn bay haystaan bay. Hadday caddayntan haystaan, sababta ka keentay inay aamusan maxay tahay? Qof caddayn haysta oo la yidhaa aamus xaggee lagu arkay caalamka? Ma jira.
Odayaasha way aamusan baad leedahay.
Sababtu caddayn baabay haystaane, sababtu ku aamusi karaa waa maxay ninka caddayn haystaa?
Ha, sidaan bulshada u fahansiiyey, odayaashii may soo hadlin oo sidaasay ku aamuseen.
Waxa odayaashii nalamay soo hadal, cidina noomay soo hadal. Waxa marka hore laisku hayana inta uu ka wan yahay Safiya haddii ay leedahay guurka qasabka ah, maxaad u sheegi weydad, u odhan weyda ee waanu isqabnaa? Yacnihii kolba kelibidii aan iska duubnay Snapchatka ah, marba inta in yar soo jarto ay meel soo dhigayso. Aniga kayga sababta loo dhalgareeyena ay tahay si aanan kuwan oo dhamaystiran usoo dhigin. Ilaan telefonkayga aniga CID du haddii ay igu hayaan kiis, haddii ay igu hayaan dembi aan galay, inta laygu qadaaba laygu maxkamadeyn la. Ujeedada telefonkayga loo masaxay saakan haddana anigu ogey.
Marka waxaad leedahay aniga mobilkaygina waa la masaxay, keydina waa la siiyey.
Waa taa ayo haysatay maalinba wax soo gelinaysa ee intay kilibidii aan iska wada duubnay labada iyadu soo jarjarto, inaad maalin bayna yaro YouTuber wuxu dhibaysaa ummadda Soomaaliyeedna been kaga dargelinaysa inaad iyo waxaa soconay.
Safiye iyo weliba dadyowga taageersan ee weliba arrimaheeda aad le waa la dulmiyele, wax iyaga laftigooda waxay leeyihiin booliska laftigooda gabadhan dulmiyey oo muuqaalada qaar kana baahiyey.
Adeer, waa iska hadal. Booliska waa lagu raadgadanayaa, waxaan waxba kama jiraan. Wax allaaliyo waxa iyagu dhalgareeyeenna ma waxa iyagu iyada ka dhalgareeyeenna inaad ma jirto. Waayo Safiya waxay dib iigu soo dirtaa codadkan annagu isu duubnay labada iyadu ayay aniga dib iigu soo dirtaa. Qofka lalahaa telefonkeeda lasoo garaacay oo nin Al-Shabaab oon raadinaynay baa soo garaacayna iyadu ahaa. Markaa sababta loo masixi waayo qofka laleeyahay Al-Shabaab baa soo garaacay telefonku waystay iyo aniga laylahaa kaar baad u dhiibtay kayga loo masaxay, bal hala isweydiiyo dee maxay tahay sababta?
Waa garta. Waay, muuqaalkan iminka la baahiyey markii ugu horraysaad banaanka u baxdeen, ma dalxiisaan baa u baxdeen mise arrimo khilaafa ka wada hadlayseen?
Gaari baanu kaxaysanay, waanu israacnay. Taleefanka weliba shidaalka Safiya noogu shubtay, kaalintan shidaalka kaga shubtay caddaynteedii hadda xarunta Telesom laga soo saaraya magaca diray iyo ka laga diray qofku ahaa. Muhiimaddu waxay tahay gaariga xitaa shidaalka, wallaahi bilaahi tallaahi, Safiya noogu shubtay. Waananu iska wada soconay. Kilibyadan oo ku qura iskamanaa duubnay, qaar badan baan iska duubnay, kana wuu dhamaystiraa. Marka aniga yacnihii arrinkay Safiya bahalaa doonaysay Snapchatkaygan gashanaya ayay ahayd, kaygana waan ku duubay aniga laftaydu, keedana way ku duubtay. Marka anigu kaygii maanta waxaan soo saaray iyo waxaan dee haddaan isagoo dhamaystira soo dhigi lahaa maba hayo wanaan kuu sheegay telefonkaygii qaabka loo masaxay.
Waxaad ii sheegtaa gaariga madaro walba inii wada mise labadiinoo kaliya ahayde?
Maya, gaariga anigaa waday.
Cid kaleba inala joogin?
Waa subaxaanu liveka Facebookeeda yaalla ee Soomaalida oo dhami ay lahayd ninkan gaariga wada ee hadlaya muxuu ahaa aan livekeeda Facebookeeda live kaga jiray.
Oo liveka ka soo gashay Facebookeeda?
Facebookeeda live ka soo galay anagu magaalada dhex marna Hargeysa.
Waxaad ii sheegtaa oo kale codka kale la wareejinaya la leeyahay diin buucaaya ka war.
Aan codkan iyo waxa fiican codkan horta.
Iyadaad u hanjabaysaa baa la yidhi.
Oo iyada haddaan hanjabay, maxaa miyaanay magac lahayn iyadu? Iyada miyaan Safiya la odhanin oo Tusma la odhanin oo maxaa looga maqli waaya codka?
Ma magac kale ku dhawaaqaysaa?
Codkani mid iyada quseeyey ma ahayn. Markaan anigu duubayeyna, yacnihii qof aniga aan meel ila joogay baa horta codkan diray, sidaan anigu aaminsanahay. Waayo sabab uu codkani gacantayda ku geli karaa ma jiro. Marka qofku wanjabaya ama uu magac dhabaadiyey ama isagu ka hadlaya u sheegaa.
Cabdi Ciise Cajiin oo arrimihiinu Soomaalida way gilgileen, calooshaanay taabteen, waa arrimo iska hor marmarkiina la dhegaysto ayaa la odhanaya run buu sheegaya. Tusaale ahaan heestii lagu margaday iyo arrimihiinoo dhan. Hawshan sheekada markii hore bilowdeen idinku maxaa u dhamaysan weydeen? Waa iga su-aale.
Safiya arrinkan iyo inaad iyada munaafaqada ka dhigtay, yacnihii waxyaabo badan waxa weeye Safiya waxa ay markay Maraykan qabatay kolba mid usoo diraysay, kolba clip usoo dirayso, anigu I don't know, ma garanayo. Marka adeer, wixii ay odayaal iyo gole iyo iyadoo la wada joogo weyday, hadday Facebook iyo social media ku helayso, inaad ha wadato, intan ka badan ha wado. Qof waliba wuxuu hayaa buu dhigaya isaguna. Waxa weeye anigoo aamusan oo xishoonayo oo iska tego waxyaabo badan diidan, Safiya iyadaa Facebook ka kici weyday, iyadaa waraysi dayn weyday. Yacnihii qofna maaha muhiimaddu qasab inaad wax walba inaad ka hadasho. Marka haddii la leeyahay waxa maxaad u odhan weyday ma qabo, oo marba inta clip yar maxaad u odhan weyday waan qabaa, hadday muhiimaddu tahay maxaad u odhan weyday waan qabaa, marba clip yar inta lasoo goyo wixii la rabo lasoo dhigayo, wixii been aadan socon maayaan. Waxaan hadday run yahayna walaalkeedna kamay qarseen, odayaashoodana kamay qarseen Safiya.
Markay joogtay odayaasheeda soo diraysay, ay walaaladeeda iyo reerkooda iyo ehelkooda la joogtay, sababtay usoo bandhigi weeday markay Maraykan qabatay ay YouTuber wax ugu dhigaysaa maxay tahay?
Cabdi Ciisow.
Odayaashii dhaqanka ma marka odaya sugina arqaale.
Waan gartay.
Ma marka odayaashii dhaqanka iyo golihii iyo geedkii waxba lagu waayba Facebook wax lagu helayaa miya?
Wallaahi arrintaas waa arrin aad u murugaysan. Anigana hawlo fara badan baa igu socda. Ilaahay waa arkaa, waa bir Rabadaan, xag kugumaanan taageerin. Haddii khaladka xaggaaga ka soo baxana ninka raaligelin bixinayaanay. Cabdi Ciise oo lacalla haddii arrinka kugu caddaada, adigu raaligelin ma bixinaysa?
Aniga arrinkan Soomaalida waxay tidhahdaa millad iyo markhaati ayaa lagu kala baxaa.
Waan gartay.
Haddii arrinkaa hanjabaadu uu jiro oo Safiyo qof u hanjabayey aan ahay oo Safiyo qof dhibaateynayay aan ahay, dee mama garan karo intii Somaliland joogtay waxay u qarisay, ay u qarsatay.
Ugu dambayn.
Haddii oo in yar lasoo jaray, dee la rabo qof in lagu fadeexadeeyo.
Ugu dambayn haddii
Fadeexadi meesheedii bay taallaa.
Ugu dambayn haddii Cabdi Ciise Cajiinow talahaan iyo nasteexaan lagu soo jeediyey, maadaama hawshan aad bilowday, in lagu yidhaahda gabadha hawsheedii gal oo guurso, ma aqbali lahayd?
Taasi wallahi waxa Soomaali la wadaago inay tahay maqos inay waxa Soomaali usoo bandhigo ama aan la wadaago inay tahay uma malaynayo.
Waa okay, waan garta. Ugu dambayn maxaad fariin diraysaa?
Ugu dambeyn waxaan u sheegayaa oon leeyahay Safiya, haddii muusikani walaal yahay waxaad adigu muddo ka shaqaynaysay, ma garan karo sababta markaad waddanka ka tagtay iyo dee halka dadkeenu joogay ee aad waddankii aad joogtay ku noqotay, waxaad marba inay yaro yahay noqoto. Uma malaynaya inuu cilmi ku dhex jiro. Waxay sii xumeeyaan mooyaane waxba sii wanaajin maayaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dad qof run sheegaysa tahay oo Ilaahay ka baqanaysa niyow, wax waliba siduu ahaa uga sheeg.
Adigu muuqaalkan miyaan ahayn isagoo dhamaystir ma haysid miya?
Ya.
Ma muuqaalka ma waxaa lagu dubay mobilkeeda mise kaaga?
Waa keeda wey.
Waan gartay. Ugu
Ama hayo muuqaalkan aniga gacanta waa aniga anigu kule telefonkayga waxaa lagu masaxay xarunta CID da. Waraysiga hore isaga Mustafa Xasan Nur iga qaaday, waa aniga ku sheegay.
Waan gartay, waan fahmay.
Iga qaaday baa jooga, ninkii iga masaxay baa jooga, lambarkiisaan haddada hayaa. Waadeer waxa weeye, haddii sababta telefonkayga loo masaxayay ay tahay mission ay Safiya lahayd, anugu ma garan karo. Qofka la haystay ee eedaysanaha ila lahaa telefonkiisa lasoo waco, argagixisa soo wacday, kiisii lama masixin. Aniga laylahaa simcard baad u dhigtay, sababta kayga loo masaxay baa saaga u baahanay ba anugu. Marka haddii ujeedada laga lahaa iyo missionka laga lahaa intan tahay, waayo saaka haddii aan anigu yani telefonkayga haysan lahaa, clipkaa yaray gaabanay soo dhigtay, inta yar ka soo goosatay, isagoo dhamaystiran baan soo dhigi lahaa. Soomaalina wixii jiray xaqiiqa.